Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay ololaha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ka socda iyo fariinta la gaadhsiiyey madaxweyne Trump. Madaxweynaha Siiriyana waxa uu digniin u diray Israa'iil. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qaar ka mid ah khudbadihii ay ka jeediyeen madaxda caalamka ee ka qaybgalaysay shirka Qaramada Midoobay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Maanta waxaanu joognaa Climate Summit ka dhacaya African Unionka howlkeeda ee magaalada Addis. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Food security-gu, sugnaanta cuntadu, waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Dadkaan u soo bandhigaynaa si maalgashigaan usii ballaadhino. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkiina wax u qaban karaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadaalada aqoonsiga Somaliland ee ka socda Maraykanka iyo dalal kale ee caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo uu ka hadlay xurgufta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo waraysi siiyey telefishinka BBC da ee Afrika la hadla ayaa marka hore ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey in Soomaaliya iyo Itoobiya ay xal ka gaadheen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadallo arrintaa ku saabsan ay socdaan, laakiin aanay Soomaaliya wax dhibaataha ku qabin in Itoobiya ay ganacsi ahaan u gasho badda. Habka keliya ee aan kaga bixi karno khilaafka ka dhashay heshiiskii badda ee Somaliland waa inaan ka wada shaqayno danaha wadaagga ah ee aanu leenahay, gaar ahaan arrimaha amniga. Wadahadallada arrintaasi ku saabsani way socdaan oo weli ma dhammaanin, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waxaanu intaasi ku daray, laakiin Soomaaliya mabda ahaan wax dhibaato ah haba yaraatee kuma qabto in Itoobiya ganacsi ahaan ay si buuxda u gasho xeebta dheer ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale uu markii ugu horreysay ka jawaabay su'aal laga weydiiyey ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda Maraykanka, gaar ahaan baaq ku aadan in aqoonsi la siiyo Somaliland oo uu Senator Ted Cruz oo ka mid ah baarlamaanka Maraykanka uu dhowaan u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaqa uu Trump u diray Ted Cruz oo ka mid ah siyaasiyiinta talooyinkoodu saameeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku macneeyey in ay xadgudub ku yihiin axdiqarameedka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Taasi waa xadgudub axdiqarameedka Afrika iyo axdiga Qaramada Midoobay, waayo Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ayuu ku dooday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu intaasi ku daro oo uu qiray jiritaanka sababaha Somaliland ula soo noqotay madax bannaanideedii ka luntay 1960-kii. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu saluuggaasi ay ka badan yihiin waxyaabaha mideeya labada dhinac. Haa, saluug bay qabaan reer Somaliland, laakiin wax badan oo aanu wadaagno ayaanu leenahay. Intaasoo arrimood ayaa ina mideeya intaynu kala qaybsanaan lahayn. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Xasan Sheekh waxa kale oo uu ka jawaabay su'aalaha adag oo laga weydiiyey awoodda Al-Shabaab ay ku leedahay dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin in kooxdaasi xoogaysatay islamarkaana ay kaabiga u saaran tahay magaalada Muqdisho iyo in ay jiraan weeraro ay si toosa ugu qaadeen gaadiid kolonyo ah oo isaga galbinayay. Xasan Sheekh waxa uu ku dooday in kooxaha cagjirka ah sida Al-Shabaab ay awood ahaan hoos ugu dhaceen sidii ay ahaayeen xukunkiisa ka hor, taasna ay sabab u tahay inuu dagaal joogtaha ku hayo dagaalyahanada kooxdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tilmaamay in tiraba afar jeer uu ka badbaaday iskuday dil oo Al-Shabaab soo maleegtay, sababta ay isaga u beegsanayaana ay tahay inay aaminsan yihiin inuu mas'uul ka yahay dagaalka culus ee sannadihii u dambeeyey dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta ka helaya kuwa nabad ilaalinta Afrika iyo kooxdaasi. Ugu dambayntii, hadalka uu madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay in baaqa aqoonsiga ee xildhibaan Ted Cruz iyo mudanayaasha kale ee baarlamanka Maraykanku ku xoojinayaan ololaha aqoonsiga Somaliland uu ka hor imanayo axdiga Midowda Afrika iyo kan Qaramada Midoobay ayaan ahayn mid sax ah, maadaama Somaliland ay tahay dal sharci ahaan u jiray islamarkaana hore ay u aqoonsadeen dalal ka badan 30 ka hor midnimadii aan la sharciyeynin ee sanadkii 1960-kii dhex martay Soomaaliya.
Sharci ahaan, Somaliland ayaa doodeeda aqoonsiga u cuskanaysa inay leedahay xuduudihii gumaysigu sameeyey, kaasi oo ay taageerayaan axdi qarameedka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay haddaan la iska indhatirin. Walow Xasan Sheekh sheegaya in baaqyada aqoonsigu ay xadgudub ku yihiin sharciga ay labadaasi hay-adood ku shaqeeyaan. Maalintii labaad oo xidhiidh ah, madaxda caalamka ayaa sii wada khudbada ay ka jeedinayaan shirka 80aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Khudbaduu ka jeediyey golaha loo dhan yahay madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay garab istaagaan Suuriya, isagoona ka digay iskudayga Israa'il ee ay ku doonayso inay ku waxyeelayso ammaanka Suuriya, taasoo gobolka u horseedaysa isku dhacyo cusub oo aan loogeyn halka ay ku dambaynayaan. Al-Sharaa waxa uu tilmaamay in xanuunka uu dalkiisu soo maray uu yahay mid aanu cid kale u rajaynaynin, isagoona caddeeyey in Suuriya ay taageerto dadka Gaza iyo dalalka kale ee dagaalka kusoo wajahan, isagoona ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Sheeraa waxa uu ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono qof kasta oo gacmihiisa ay ku yaalaan dhiigga dadka aan waxba galabsanin. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday in Suuriya kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore uu isku bedelay dal colaadeed, islamarkaana uu noqday fursad taariikhi ah oo lagu soo dabaala xasilooni, nabad iyo barwaaqo Suuriya iyo gobolka oo dhan. Madaxa marxaladda kumeelgaadhka ee Suuriya ayaa ku baaqay in gebi ahaanba cunaqabataynta laga qaada dalkiisa si aanay u noqon qalab lagu xidhxidho dadka Suuriya oo ay mar kale xorriyaddooda la wareegaan. Dhinaca kale, waxaynu eegaynaa khudbaddii madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaanu uu kaga hadlay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Khudbaddiisa, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu ku tilmaamay xaaladda adduunka, xasuuqa Qasa, xadgudubyada joogtada ah ee Lubnaan, burburinta kaabayaasha ee Siiriya, weerarada Yemen, isaga oo uga jeeda Israa'il. Waxa uu sheegay in tani ay dhacday iyada oo uu si buuxda u taageeray nidaamka ugu hubka culus ee dunida, iyadoo lagu marmarsoonayo isdifaac. Pezeshkian ayaa weydiiyey golaha guud yaa kicinaya qallalaasaha dadka adduunka. Intii uu khudbadiisa ku guda jiray, Pezeshkian waxa uu dib u milicsaday weeraradii Israa'il ee ay ku qaaday Iiraan, kuwaasi oo dhaliyey dagaal 12 maalmood socday bishii Juun ee lasoo dhaafay, isagoona carabka ku adkeeyey in dalkiisa lagu soo qaaday waxuu ku tilmaamay gardarro bahalnimo ah. Waxuu intaasi ku daray in weerarada Israa'il ay ka dhigan yihiin khiyaamo diblomaasiyadeed oo weyn. Khudbadiisa xalay ayuu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu uga hadlay xubnaha Qaramada Midoobay ee doonaya nabad iyo amni, isagoona xusay in dadka reer Ukraine ay yihiin nabad xitaa xilli uu ku jiro waxa ugu yeedhay dhiigga dagaalka. Laakiin waxa uu ku eedeeyey Ruushka in uu diidayo nabadda isagoo aan aqbalin xabad joojin, isagoona ku eedeeyey Ruushka in ay afduubteen kumanaan carruur ah oo Ukraine ah, isagoo si yaab leh u yidhi: "Intee ayay qaadanaysaa in dib loogu celiyo dalkooda?" Waxa uu tilmaamay in Ruushka aanu joojin duqaynta xitaa meelaha ku dhow xarumaha nukliyeerka, isagoo arrintaasi ku sababeeyey daciifnimada hay-adaha caalamiga ah. Ka mid noqoshada isbaahaysiga militari ee jira ee NATO si toosa macnaheedu maaha inaad badbaado, ayuu yidhi Zelenski, isagoo tix raacaya eedeymaha sheegaya in Ruushku ku xadgudbay hawada Poland iyo Estonia iyo hanjabaadaha ka dhanka ah Moldova. Zelenski waxa uu uga digay Yurub in ay lumiyeen Moldova oo uu Ruushku qaato si la mid ah sidii ay u lumiyeen Georgia, isagoona xusay in Yurub ay lumisay fursaddii ay ku badbaadin lahayd Georgia si la mid ah sidii ay u badbaadin lahayd Belarusiya, sida uu sheegay Zelenski. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.